Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa maanta ka qayb gashay sanad guurada labaad ee aasaaska cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha cisbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta cisbitaalka, shaqaalaha, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala cisbitaalkan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulka cisbitaalkaasi Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Faaduma Maxamed Liibaan.
Waxaan xaggan isugu nimid xus la xusayo dhakhtarkii Maxamed Aadan Sheekh oo maanta 2 sano jira. Waxaan xaggan marka koowaad uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Nimco oo nagala soo qayb qaadatay xafladan inay baaldegan nala joogto. Maxamed Aadan Sheekh oo maanta labadaas sano uu furan yahay, muddada intaa leeg eegay ama uu u adeegay tiro leeg 21,500 oo ciyaala, adeegyadaasoo markastana bilaash ah, laga bilaabo eegidii ciyaalka, shaybaadhadoodii, dawooyinkay qaadanayeen, dhigidii ay wardka jiifeen iyo cuntadooda muddada ay wardka yaalaanba.
Geesta kalena, Doctor Mahdi Cali oo ka mid a dhakhaatiirta khubarada ah ee ka howlgala cisbitaalkan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu hambalyo u diray shaqaalaha guud ahaan cisbitaalkan ka shaqeeya, kuwooda ajnabiga ah iyo kuwa Somaliland dariska ah ee ka howlgalaba. Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, oo xafladan ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Halkan waxaan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa ciddii inoo fulisay dhismaha cisbitaalkan oo ah organisationka laydhaha MAS iyo dhakhaatiirta Torino. Waxaan mar labaad mahad u soo jeedinayaa dhakhaatiirta ajaanibka ah ee had iyo maalin inoo huro wakhtigooda qaaliga ee inoo volunteera, inooguna yimaada cisbitaalkan. Waxaan marka dambe mahad u soo jeedinayaa dhakhaatiirta Soomaalida ah. Runtii cisbitaalkani waa wax weyn oo haddaynu nahay qaranka Somaliland aynu ku faanno. Waxaanaynu odhan karnaa waa midhaha xukuumaddan ay tirsanayso, midhaha ugu qaalisan ayuu cisbitaalkani ka mid yahay. Sida ay Faadimo ka dhawaajisay, laba jirkaa uu laba jirsaday 21 caruur, 21,000 oo caruur, waxaynu odhan karnaa runtii waa nambar aada u fara badan oo lagu farxi karo, nambarkaasoo xanuuno kala duwan lagu daaweeyey.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa muddo haatan laga joogo 2 sano ka hor laga hirgeliyey dalka, iyadoo ay gacan weyn siiyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Torino ee dalweynaha Talyaaniga. Waxaana uu fuliyaa cisbitaalkani adeegyo caafimaad oo casriya, iyadoo ay xusid mudan tahay qallinada muhiimka ah ee loo sameeyo carruurta wadnuhu dalooshamo oo loo qaado dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaaladiisa Torino. Cisbitaalkan oo si caalamiya u qalabaysan, islamarkaana adeega uu bixiyaa uu yahay mid lacag la'aana, ayaa waxa uu wax weyn ka taray baahayaha adeegyada caafimaad ee bulshada Somaliland, waxaana uu qeyb ka yahay siyaasadda horumarinta adeegyada caafimaadka ee xukuumadda Somaliland.